Hadday jiraan youtubero ku hamiyeen inay Malaysia tagaan, ha kusoo hamiyena. Haddii aad moodaysaan youtubero isku duway Malaysia idiga xigaan, idigama xigaan. Reer Malaysia waxa ay la mid yihiin youtuberada Hargeysa. Reer Malaysia waxa ay la mid yihiin youtuberada reer Muqdisho. Anigu hadalkaa horta qofka media kaaga soo horreeyay waxbaa laga qoraa. Anigu hadal baan ka qoray Maxamed Mubaarak ama Maxamed BK. Runtii talooyin badanna isiiyey, macnaha marxalado badanna igala taliya. Waxaa jirta inuu marigu yidhi Maxamed BK, reer Malaysia waxay la mid yihiin youtuberada Soomaaliyeed ee ka jira dhammaan geyga Soomaalida qaybihiisa kala duwan, siday isku haystaan, siday isku dilayaan, sida Abubakar Mahdi ka dhacday, sida maxay ka dhacday Hargeysa Dayax Show ee Hof Films, sida ka dhacday Durdur Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaanti baa kheerta qaaliga meel kastoo gudacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanto channelkeena Halabuur Caawi Bile. Haddii daawada nagu cusub tahay oo tahay markii ugu horreysad nala kulantina, nagu soo biro, naga mid noqo, inta naga dhimanba waa adigoo qura. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan doonayay arrin miidiyaha aada u haysata, arrintaas oo ah arrintii Liicaato uu ka soo hadlay iyo dhibaatooyin fara badan oo miidiyaha ka jira oo dadka daawada aanay rumaysnayn. Macnaha haddii aan ka soo hadli lahaa tusaale ahaan oon lahaa dadkaas saasay isku yihiin, miidiyaha farxadda taalla waa been, dadkan isma jecla, waxaa laysoo qori lahaa kole waa iska garanayaa beenaalaa tahay, been abuur baad wadaa, dad isjecel baad kala diraysaa, dadka waa dad isjecel. Macnaha xataa anaan Liicaato wax badan buu qarinayaa, wax badanna wuu xeerinayaa. Taas macnaheeda Liicaato wuxuu idin tusayay uun in dadkan qoslaya haddii aad aragtaan qof idile labadaa qof ay isku faraxsani, macnaha noloshooda hoose calooshay wax iskugu hayaan, farxaddana waa mid idinka laydii jilayo. Haddii laydin yidhaahdo inaad qofka ka hore beenaalaa tahay oo aad rumaysataan, macnaha wax walba miidiyaha ka fisha, waa sida nolosha caadiga brefatka ah oo kale ayuu miidiyuhunayay, waa tiyo public noqotay oo cid waliba ay ku arkayso. Marka dad badan ba waxay xal moodeen oo ay arrin moodeen oo ay gar moodeen in ay intay isku imaadaan qosol been ah ay jilaan, ayagoo runtii qalbigooda iyo dadnimadooda iyo basharnimadooda itaalka ilaalinaya, dadka daawanayana ilaalinaya, balse laabahoodu aan isku xaadhnayn. Halkaa taa markaan kaga imaado, kolley mar kasta Liicaato wuxuu xoogga saarayay macnaha keli noqo. Waa ku raacsanahay. Waxaa la yidhi kolleyba aabihii wasaa tahay, ama aabi wasaa hore noqo ama aabi wasaha dambe noqo. Marka kolleyba haddaba intaad aabihi wasaha dambe noqon lahayd, aabihi wasaha hore noqo. Macnaha kelmadani waa kelmad aada u xun inaan ku dhawaaqo, ku celceliyo, balse waxaa ka wadaa haddii iminka aad qof la shaqayso ama qof aad xidhiidh wada samaysaan oo isku raxlaysaan oo isjeceshiid, laakiin hadhow markaad isku dhacdaan caytii ugu dambeysay waa kii noocaha, waa kii nooca, waa kii noocaa baa lagu oranaya. Laakiinse haddaad marka hore keligaa gaar usii baxdo ood keligaa bartaa aad sii marto, fartuu baa lagugu soo taagaya, kaas waa nooca, kaas waa nooca. Kolleyba mid noocaasoo xun baa lagugu sheegi doonaa. Kolleyba haddii xumaan lagugu sheegayo, ka mar horeba xumaan lagu sii sheegay iska sii noqo. Taasaan ka wadaa. Si kastoo ay ahaataba, kolley Liicaato waa uu idii dulmaray sheekada, intii qof garaad wax ku fahmayeyna wuu dulmaray. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga laftigaygu tiim baan ka tirsanaa, tiim qurux badan baan ahayn, tiimkaygii saddex saddex iyo laba laba ayaa ka fayow, oo mid waliba laba iyo saddex ayaa isku fayow, mid waliba midku ka jeclaa, mid waliba midku ka aaminsanaa, mid waliba midku tun ku sitay baa la iskugu necabiyey. Liicato hadaladiisa aad bay u dheeraayeen, channelkiisa kasoo daawan doontaan. Hadaladiisa waxaa ka mid ahayd in xitaa uu lahaa heer waxa lay gaadhsiiyey aan naco inaan dad caawiyo, macnaha heer dad inaan caawiyo oon wax taro oo ama yidhahdaan caawiyo u hagar baxo ayaa lay nacsiiyey. Sababtaa qofkaad shalay caawinaysay baad arkaysaa berri kii afka kuu buuraya ama mid shalay kibir afka ugu buurayay la saftay. Eeg hadda midda kale meesha taala waxa weeye reer Malaysia dhibaatada haystaa waxa weeye way isku duubnaayeen, aad bay isku dhex galeen, dad asxaabay ahaayeen, dad isku dhex jiray ahaayeen, laakiinse may ahayn inay dumar isku laayaan. Liicaato xitaa wuxuu sheegay in ragga qaar Ay isku dileen arrimo dumar aawadeed. Macnaha hiblay anay la sheekaysataa, anigay jeceshahay, wallaahi in ka mid ah waan maqlay, waad yaqyaqsaysaa. Macnaha sheeka ciyaal dee, sheeka caruur, wallaahi waad yaqyaqsaysaa oo magaca Ilaahay waad isku qajilaysaa. Macnaha anigu saa intaan u dhageystay oo saa aan yidhi haye haye, bal anu intaan qoslaan ku yidhi waxaas waa sheeka ciyaale sideetii. Macnaha waxaan u qajilay ragga waxaa samaynaya, wax aqliga gala maaha, macquula maaha. Dumar waa la isku dilaa, dumar waa adduunyada wax ka qaalisan ma jiro oo korkiisa yaalla, laakiinse waxyaabo basiid oo aan aqliga ku siinayn baa jira. Sidoo kale Liicato waxa uu ka hadlay arrimaha macnaha youtuberada mar kasta is haysta, isjiijiidanaya, sababaha isku dilaan oo ay ka mid tahay adduunyada ama lacagta. Sidoo kale marka aad tihiin youtubero meel aad iskugu timaadaan, waa uu yaryahay youtuber intaad meeshiisa ugu tagto ama meeshiisa ugu timaado ama intaad israacdaan meel isku raacdaan inuu kuu tanaasulo. Wuu yaryahay youtuber intaad meel isku raacdeen ku yidhi adigu wax duubo oo adiga tiisis taada kaa hormariyey, ma jiro. Ma jiro youtuber markaad u timaado iska kaa fasaxaya, waxbaad kuu duubaya, kadib kalib kuleeyahay la duub. Marmar dadku waxay isla duuban, macnaha laba qof oo kasta wax isla duubay ma hadda kaale YouTube inuu ku yidhi wuu kuu baahan karaa, waad u duubi kartaa, waad la duuban kartaa. Laakiin majority markaad eegto youtuberada badankoodu markaad isku timaadaan ama is aragtaan oo kale kuma sii daynaya muuqaalkaa duubtaan matalan. Waa sidaa sababta isaga laftigiisuna dee inuu kuu duubo weeye. Laakiinse dhibaatada meesha talaaxa weeye ii duub aan kuu duubada. Qaar baa waxa ay ka jecel yihiin inay dadka rartaan oo ay xamaashaan oo iyagu keligood wax loo duubo, oo iyagu keligood wax lala duubo, oo iyagu keligood wax lala qorsheeyo, oo iyagu keligood ay noolaadaan, oo iyagu keligood loo shaqeeyo, oo iyagu keligood loo tanaasulo ayay jecel yihiin, oo aan jeclayn inuu walaalkii caawiyo, inuu walaalkii wax siiyo, isagoo welibana haddana keligii dadka raranaya oo keligii wax loo duubayo oo keligii wax la siinayo, ayuu haddana income-ka iyo dhaqaalaha soo baxaya uu keligii doonayaa beerka inuu afka u dhigto income-ka oo dhan, oo aanu xitaa garasho aanu lahayn. Waa taas. Dee kolley Liicato waxa aan ka dareensanay hadaladiisa, macnaha haddii Malaysia dad badan kusoo tuhmayeen dad qalbi wanaagsan, ha ugu imanina. Hadday jiraan youtubero ku hamiyeen inay Malaysia tagaan, ha kusoo hamiyina. Haddii aad moodaysaan youtubero isku duway Malaysia idiga xigaan, idigama xigaan. Reer Malaysia waxa ay la mid yihiin youtuberada Hargeysa. Reer Malaysia waxa ay la mid yihiin youtuberada reer Muqdisho. Reer Malaysia waxa ay la mid yihiin youtuberada reer Kenya. Reer Malaysia waxa ay la mid yihiin youtuberada Soomaaliyeed ee ka jira dhammaan geyga Soomaalida qaybihiisa kala duwan. Siday isku haystaan, siday isku dilayaan, sida Abubakar Mahdi ka dhacday, sida maxay ka dhacday Hargeysa Dayax Show ee Hof Films, sida ka dhacday Durdur Media, sida ka dhacday maanta arrimaheena, oo maanta arrimaheena iyo Liicaato iyo sidoo kale Muniir iyo Adna iyo Axmed FJ iyo Asad Xaajiyo iyo dad aad u fara badani, in maanta xitaa hadday iyagu calool wanaagsan yihiin in dad xumaynaya ay jiraan. Macnaha iyaga laftigoodii un inba inna ay wanaagsan tahay, inna ay xumaynaysaa, kadibna intii wanaagsaneed waxay danta ku kalifaysaa inay dib u gurtaan oy dib uga gurtaan dadkan xun. Marka reer Malaysia maanta aad baan uga xumahay, dad isku duuban hadday ahaayeen inay maanta dib u kala gurtaan, macnaha dib u kala gurasho inay sameeyaan, aad baan uga xumahay. Waxaan filayaa kolley wadada waaweyn waxay isku hayaan kolley ama isku imanayaan waa muuqaal. Waxa kolley ugu weyn ay iskugu imanayaan waa adduun. Waxa ugu weyn ay kolley iskugu imanayaan waa ii duubaan kuu duubo, intaan waa la dhamayn karaa, wax weyn maaha. Iyadoo la kala danaysanayo, mid walba wadadiisa maray ha iscaafiyaan, nin walbana gaarkiisa ha xamaasho, saasa ka qurux badan. Mar kastana waxaa qurux badan inaad keli ahaato. Anigu hadalkaa horta qofka media kaaga soo horreeyay waxbaa laga qoraa. Anigu hadal baan ka qoray Maxamed Mubaarak ama Maxamed BK, runtii talooyin badanna i siiyey, macnaha marxalado badanna igala taliya. Waxaa jirta inuu marigu yidhi Maxamed BK, "Cawilow, mar walba waxaa qurux badan keli socodka ee noqo keli socod." Sababtu saa ii lahaa waxay ahayd isaga laftigiisu waa uu soo arkay marxaladda groupiska iyo marxaladda keli socodka wuu arkay, sababtoo ah wuxuu ahaa iminka fanka uu ka tanaasulay shakhsi ku dhex jira kooxda Xidigaha Geeska oo groups ahaa, markii dambena gaar u baxay. Waxa uu ka magac weynaaday, ka saameyn badnaaday markuu keligii ahaa. Waxa uu ka kalsooni badnaaday markuu keligii ahaa. Wuxuu ka shaqo badnaaday markuu keligii ahaa. Eeg hadda, wuxuu ka hawl fududaaday oo hawshiisa u fududaatay markuu keligii ahaa.
Eeg hadda, marka mar kasta wuxuu gori jiray noqo mid keligii gaar u socda. Ilaahay keligii nagama dhigo, laakiinse mar kasta ahaw mid noloshiisa gaar keligii u dabera oo gaar u maamusha. Waa mid aad u qurux badan, shakhsiyan kastana waan faraya. Sababtoo ah dadka miidiyaha jooga badankoodana qosolkoodu waa fake. Ee taa la socda, meel kastana way ka jirtaa, halkaasoo quraa maaha. Waxaan leeyahay intii caloosha isku haysa, Alla qalbiyadooda ha isku xaadho, qalbiyadoodana Alla ha iswaafajiyo. Leecaatana waxaan leeyahay runtu waa lagama maarmaan. Runtii ayaad abaartay ayaan ku leeyahay. Kolleyba waa dadaashay oo dadaal kuma yara, kolleyba media waa timi, laakiinse yaan lagu nacsiin marnaba. Dadka Soomaaliyada u hagarbaxayso ee aad caawinayso walaalkayo, waa talada aan ku siinaya walaalkay. Aad aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.